Anaa guddoomiye u ah, waxaan kala socdo, waxaan ka ogahay hadda un baa maqlay inay press release ama shir ay qabteen, shir jaraa'id ay qabteen. Waxba kalama socdi. Shirka jaraa'id baan laisku ogeyn, waxa lagaga hadlayna laiskuma ogeyn oo maba ogin waxa ay sheegayaan oo ah annaga guddi technicala ayaan nahay, farsamo. Hawshaynana waxay la xiriirtaa oo keliya taabagelinta doorasho inay meeshaas ka dhacdo. Laakiin wixii ku saabsan cidda ka qaybgelaysa iyo ciddaan ka qaybgelayn, guddoomiye kumeel gaara ayuu baarlamaanka leeyahay, xoghayaa joogto ah ayaa jiro, xoghayaha baarlamaanka ayaa jiro. Liiska iyo cidda ka soo qaybgelaysa ayaga ayaa soo qora. Annaga liis aan shaqo ku leenahay haba yaraatee ma jirto. Marka guddoomiyaha liiska ay keenaan oo ay meeshaas keenaan ayaa yacni dadka codbixiyaasha noqonayo. Anigu hadda maba aqaanaba codbixiyaanta waxay noqonaya inay yacni cid ka soo qaybgelaysana ma aqaano, laakiin waa been abuur. Waxaan la ogaana ma jirto, kamana aanan wada hadlin. Maanta mar baan shir yeelanay, waxaa lagu heshiiyey oo aan u sheegay annaga inaan nahay guddi farsamo, hawshaynana ay tahay taabagelinta doorashada. Ilaa ay haddana waa soo wadnay. Birrita oo doorashada ay dhacaysa ayaana noo harsan oo guddoonkii la dooran lahaa. Marka ma aqaano sababta keenta caawa inay shir jaraa'id ay qabtaan oo ay weliba aniga igu been abuurtaan oo ay yidhaahdaan guddoomiyihii ayaa nala ogaa. Lama ogi aniga, waxaan kala socdana ma laha shirkaas jaraa'id.
Guddoomiye, marka adigu maadaama xiisad ay taagan tahay oo arrimo wax walba dhici kara la leeyahay, in arrinta Ceelwaaq iyo Gado in arrintooda maadaama rabshadu ay ka taagan yihiin in kor loo haayo, seed u aragtaa?
Aniga gafeeri, annaga ma nihin guddoon baarlamaan, ma nihin. Guddoonka baarlamaanka ayaa arrintaas u taallaa. Annaga waxaan nahay liiska la keeno, la yidhaahdo liiskan ayaa doorashadii galayo, ama Ceelwaaq ha ahaadaano ama Garbahaarey ha ahaadaano ama labadaba ha yaysan ku jirin. Wax shaqa oo aan ku leenahay ma jirto. Annaga waxaa la rabaa doorashadaas inaan qabanno, guddi farsamaan nahay, wax kaleeto naga quseeyana ma jirto. Ciddii yani wixii ay ayagu kusoo heshiiyaan ama guddoonka uu noola yimaado oo yidhaahda waa tirada oo ka qaybgalaysa doorashada waa intaan, intaasaan ku soconaynaa. Annaga ma liiskaan qornaa? Liisna ma qorno, xildhibaanana ma qorno, baarlamaankaa taas shaqo ku leh.
Waayahay, maanta kulankii international community-ga qaybo ka mid ah la yeelateen ayay yidhaahdeen talooyin maaragtay loo jeediyey, la soo jeediyaa waxay ahaayeen in arrintan Ceelwaaq iyo Garbaharey dib loo dhigo. Arrintaasi ma jirtaa?
Yaa ka qayb qaatay shirka? Aniga iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ka qayb qaadanaya. Wax laga hadlay iyo waxaan ka hadalnayna cidna publicna kama dhigin. Yacni iswaraysi ayayna ahayde. Yaa yiri? Ma ayaga qof ayaga ka mid baa ila socday aniga ama nala socday shirka nagala qayb galay. Marka been abuur waxaa la sheegayay shirka jaraa'id inay been abuur tahay, taas ayaa daliilkaaga ah. Shir aysan ka qayb gelin oo aysan wax haba yaraatee inbuda aysan ku lahayn oo isxog waraysi ahaa iyo meesha uu doorashada ay marayso update lisa siinayay, inay yidhaahdaan maanta arrintaasaan u gudbinay, runtii waa iyadana wax oo been abuur ah. Runtii waxaan u gudbinayna dee guddoomiyaha la weydiinaya, asaga ayaa shirka yani asagaa loo yeeray, buuxina raacay ahayd. Wuu isoo wacay, buuxi ma raaci karo uu yidhi oo meel buu ku jaam ku noqday. Sidaas baan ugu tegay, sidaas baan ugala qayb qaatay shirkii uu la kulmay James Swan iyo EU-da labadaba. Marka arrimahaasna lagama
Marka arrinta inay qolada Ceelwaaq in ay shirka ka qayb galaan maadaama la dhaariyey, guddigu dhaariyey, guddoomiyaha kumeel gaarka uu joogay, macnaha ka waran, seed u aragtaa in Ceelwaaq ay berita ka qayb galaan dhaarinta baalkii doorashada?
Aniga ciddii ka qayb galayso arrin noo yaalla ma aha, ama Ceelwaq ha ka qayb qaadato ama cid kale ha ka qayb qaadato. Annaga guddi farsamo ayaan nahay la rabo inay taabageliyaan dhicitaanka doorashada iyo in guddoonka la doorto. Arrimahaas waxay u yaalaan guddoomiyaha Baarlamaanka wixii asaga ka yimaado oo yani uu soo gudbiyo ayaana ku camal falaynaa oo aan ku dhaqmaynaa. Guddiga anaa guddoomiye u ah, waxaan kala socdo, waxaan ka ogahay hadda un baa maqlay inay press release ama shir ay qabteen, shir jaraa'id ay qabteen. Waxba kalama socdi. Shirka jaraa'id baan laisku ogeyn, waxa lagaga hadlayna laiskuma ogeyn oo maba ogin waxa ay sheegayaan oo ah annaga guddi technicala ayaan nahay, farsamo. Hawshaynana waxay la xiriirtaa oo keliya taabagelinta doorasho inay meeshaas ka dhacdo. Laakiin wixii ku saabsan cidda ka qaybgelaysa iyo ciddaan ka qaybgelayn, guddoomiye kumeel gaara ayuu baarlamaanka leeyahay, xoghayaa joogto ah ayaa jiro, xoghayaha baarlamaanka ayaa jiro. Liiska iyo cidda ka soo qaybgelaysa ayaga ayaa soo qora. Annaga liis aan shaqo ku leenahay haba yaraatee ma jirto. Marka guddoomiyaha liiska ay keenaan oo ay meeshaas keenaan ayaa yacni dadka codbixiyaasha noqonayo. Anigu hadda maba aqaanaba codbixiyaanta waxay noqonaya inay yacni cid ka soo qaybgelaysana ma aqaano, laakiin waa been abuur. Waxaan la ogaana ma jirto, kamana aanan wada hadlin. Maanta mar baan shir yeelanay, waxaa lagu heshiiyey oo aan u sheegay annaga inaan nahay guddi farsamo, hawshaynana ay tahay taabagelinta doorashada. Ilaa ay haddana waa soo wadnay. Birrita oo doorashada ay dhacaysa ayaana noo harsan oo guddoonkii la dooran lahaa. Marka ma aqaano sababta keentay caawa inay shir jaraa'id ay qabtaan oo ay weliba aniga igu been abuurtaan oo ay yidhaahdaan guddoomiyihii ayaa nala ogaa. Lama ogi aniga, waxaan kala socdana ma laha shirkaas jaraa'id.
Guddoomiye, marka adigu maadaama xiisad ay taagan tahay oo arrimo wax walba dhici kara la leeyahay, in arrinta Ceelwaaq iyo Gado in arrintooda maadaama rabshadu ay ka taagan yihiin in kor loo haayo, seed u aragtaa?
Aniga fiiri, annaga ma nihin guddoon baarlamaan, ma nihin. Guddoonka baarlamaanka ayaa arrintaas u taallaa. Annaga waxaan nahay liiska la keeno, la yidhaahdo liiskan ayaa doorashadii galayo, ama Ceelwaaq ha ahaadaano ama Garbahaarey ha ahaadaano ama labadaba hayaysan ku jirin. Wax shaqa oo aan ku leenahay ma jirto. Annaga waxaa la rabaa doorashadaas inaan qabanno, guddi farsamaan nahay, wax kaleeto naga quseeyana ma jirto. Ciddii yani wixii ay ayagu kusoo heshiiyaan ama guddoonka uu noola yimaado oo yidhaahda waa tirada oo ka qaybgalaysa doorashada waa intaan, intaasaan ku soconaynaa. Annaga ma liiskaan qornaa? Liisna ma qorno, xildhibaanana ma qorno, baarlamaankaa taas shaqo ku leh.
Waayahay, maanta kulankii international community-ga qaybo ka mid ah la yeelateen ayay yidhaahdeen talooyin maaragtay loo jeediyey, la soo jeediyaa waxay ahaayeen in arrintan Ceelwaaq iyo Garbaharey dib loo dhigo. Arrintaasi ma jirtaa?
Yaa ka qayb qaatay shirka? Aniga iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ka qayb qaadanaya. Wax laga hadlay iyo waxaan ka hadalnayna cidna uma cidna publicna kama dhigin. Yacni iswaraysi ayayna ahayde. Yaa yiri? Ma ayaga qof ayaga ka mid baa ila socday aniga ama nala socday shirka nagala qayb galay? Marka been abuur, been abuur waxa la sheegayay shirka jaraa'id inay been abuur tahay, taas ayaa daliilkaaga ah. Shir aysan ka qayb gelin oo aysan wax haba yaraatee inbuda aysan ku lahayn oo isxog waraysi ahaa iyo meesha uu doorashada ay marayso update lisa siinayay, inay yidhaahdaan maanta arrintaasaa u gudbinay, runtii waa iyadana wax oo been abuur ah. Runtii waxaan u gudbinayna dee guddoomiyaha la weydiinaya, isaga ayaa shirka yani isagaa loo yeeray. Buuxina raacay ahayd, wuu isoo wacay, buuxi ma raaci karo uu yidhi oo meel buu ku jaam ku noqday. Sidaas baan ugu tegay, sidaas baan ugala qayb qaatay shirkii uu la kulmay James Swan iyo EU-da labadaba.
Marka arrinta inay qolada Ceelwaaq in ay shirka ka qayb galaan, maadaama la dhaariyey, guddigu dhaariyey, guddoomiyaha kumeel gaarka uu joogay, macnaha ka waran, seed u aragtaa in Ceelwaaq ay berrita ka qayb galaan dhaarinta baalkii doorashada?
Marka arrimahaasna lagama hadlo. Aniga ciddii ka qaybgelayso arrin noo yaalla ma aha, ama Ceelwaq ha ka qayb qaadato ama cid kale ha ka qayb qaadato.
Annaga guddi farsamo ayaan nahay la rabo inay taabageliyaan dhicitaanka doorashada iyo in guddoonka la doorto. Arrimahaas waxay u yaalaan guddoomiyaha baarlamaanka. Wixii asaga ka yimaado oo yani uu soo gudbiyo ayaana ku camal falaynaa oo aan ku dhaqmaynaa.